Faadumo oo sii daysay kadib nimanka Itoobiyaanka hareeraha ka jiifaan maxay ku sameynayaan? Ma kufsan doonaan? Yaa uhe waan iska fasaxay betir soo yaaca bee ugu soo horeeyey. Who is the first one? Sheekadii Nasriina oo sugi kar lahay Faaduma yaa.
Waa aniga idin tilmaamay tan haddaad caawa dhegaystaan Nasriin ba caawa ma doonaysaan, tanaad ku seexanaysaa.
Wallahi.
Balse waan gaaraynaa.
Wallahi Nasriin kama seexda caawaani.
Wallahi Nasriin tanaa ka adag hooyo.
Dee tani waxaa adkaatay, tani way macaantaybe ee laakiin Nasriin xalay meel xun bay maraysay, iyadoo waxay maraysay xalay Nasriin halka xalay Nasriin maraysay. Soo qora guys, horta meesha ma ka soo baxnay? Ha soo qorina wixii Faaduma qolkii ha soo qorina. Yaa halkaas waxbaa yaalay ay dhigtay. Yaa Faaduma lagugu dhigtay. Yaa soo qora Nasriin xaa xaggee maraysay? Nasriin ma adag bay maraysay caawa. Nasriin waa sii deynana, laakiin sheekadana dheer, sheekadan mar kale guuritaan aynoo hadhay ogaadaya oo la qaxa. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya guys, laakiin like-ta please hore ka saara, please and please, fadlan like hore ka saara haddaad soo gashay. Waxa ugu wanaagsan ee aad samayn karta waa inaad like hore ka saarta. Okay, inoo bilow Faadma, hore ka bilow.
Cabdiqaadirow, haddaan iska fasaxay oo aan nimankii iska dhex fadhiyo oon habeenkii o dhan sii soconno, habeenkii o dhan sii soconno, habeenkii o dhan sii soconno, maalintii dambaa la gaadhay. Meel tuula bay istaageen, meeshii bay ka degeen. Anigu waan qajilayaa, waxaan isleeyahay maryahaagu way qoyan yihiin, dadkaas haddaad u degto armay ku arkaan inaad wax iska fasaxday oo ay kugu qoslaano ama ay kula yaabaan. Gaarigii baan iska dhex fadhiyey. Tuuladii meel bay tageen, kaam ah bay ku degeen, cuntay kasoo qaateen, way soo fuuleen. Xagga dambe waxay kala soo baxeen cunto qasacada ku jirta. Cuntadii bay isiiyeen ay meesha kasoo iibsadeen iyo cuntadii kale. Cuntadii baan iska cunay, halkaygii baan iska fadhiyaa. Maalintii oo dhan waan soo soconay, maalintii oo dhan waan soconay, maalintii oo dhan waan soconay. Hooyalow, hadday adkaanaysaaye waxay i keeneen, hadday adkaanaysaa.
Adkaa.
Way adkaanaysaa si toose. Waxay i keeneen meel ah dayr weyn oo albaab furan. Albaabkii bay fureen, gaarigii bay ku xereeyeen. Dayrkan weyn buushash baa ka dhex dhisan. Xero ciidan bay ahayd, laakiin hadda ciidan ma joogo. Marka ay meel ka yimaadaan bay ku nastaan oo ay kaadhow ka baxaan. Xero ciidan bay ahaan jirtay, laakiin hadda ciidan ma joogo. Dayr weyn weeyaan, Ilaahay baa weyne, buushash ka dhex dhisan yihiinoo meel cidlaa ku yaala.
Adkaatay wallaahi bilaah. Haya.
Waan soo degnay oo halkan ay fadhiisteen oo halkan aan iska fadhiyaa, saasaan u kumbursanahayo. Cuntadii bay kasoo rogeen gaadhigoo cuntadii qasacadaha, cunto qasacada moorgaraysan. Caawa madoofaar bay ahayd, war ma hayo. Cuntadii waan iska cunay, way isiiyeen, waan cunay. Haddaan cuntadii cunay oo aan iska ladanahay oo halkan dab soo shideen oo shaah daasada yaryaroo meesha yaalla shaah ku karsadeen oo shaahii cabeen oo shaahii siiyeen oo iska ladanahay, halkan yar iska fadhiyo, meel yar saa isugu kuusayo oo ay dabkii meesha waa dhaxan, aan dabkii saa u kulaalayno shantayadiiba, ayaa mid baa kacay oo iska sheekaysanayaan oo luqadii aniga ilama hadlaya. Markaa luqadoodii bay ku sheekaysanayaan, way iska qosqoslayaanoo mid baa kacay, gaadhigii buu tegey, wuxuu kasoo saaray quraarado furcas leh. Quraarado furcas leh ayuu kasoo saaray.
Abababa, khamri waa. Abababa, khamri buu soo
Quraaradihii markuu kasoo saaray, quraaradihii furteen oo qaac iskaga siiyeen oo quraaradihii ay cabayaan, ayaa midi kii isoo xigay ii dhiibay. Dee waxbaan iskala cunayo, waxaan siba waxaa iskala cunaysayoo quraaradii wixii ku jiray baan ka baday. Mise waa kulayl ilaa dhuunta ayaa kulayl saa ii rooray. Waxaad bisbaas moodo wixii baan tufay, quraaradii baan u dhiibo, way qosqoslaan, way igu qosqoslaan, dhaq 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 dhaq. Haddaan tufay wixii oo laabtii ilaa dhuuntii iyo ololeyso oo aan tufay oon halkii iska fadhiyo oo ay cabeen waxoodii cabeen oon dabkii sidii u kulaalayno, kii isoo xigay baa igu soo durkaya.
Yaa uu soo siqay.
Kii isoo xigay,
Adigu waa royal, waa royal furcas cabib, adigu ka waran.
Ilaahu badbaadi.
Waa Cadaabti.
Waan kugu soo siqa. Haye, waa meel cidla way ya wallahi billahi dhibaato.
Waan kasii siqay, way igu soo durkeen, waan kasii siqay, way igu soo durkeen, waan kasii siqay. Haddii aan saa uga sii siqayo oo igu soo durkayaan oon kasii durkayo oo igu soo durkayaan oon kasii ninkii way igu qosqosla. Markuu igu soo durkaba kuwa kale una way qosqoslayaan.
Saas usoo siqaya miyaa? Waan soo siqayso.
Haa.
Haye.
Deetana halkan wuxuu bilaabay inuu gacanta saa u tuutuujiyo, halkan gacanta oo halkan kale oo markaasaan anigu markaa, Cabdiqaadir, 13-kii baan dhammaynayaayo, 14 sanaan gelayaayo, markaasaan tamaandho noqonayaayo. Maalmaha aaba midida iisoo qaadanaya aan soo baxsanayo, in yaruun ka horun, dhowr toddobaad ka hor, adigu bil meelaha ka horuunbaa islaantii aaba qabay tiri, aroor waxaan hablahaygan islaan baan ugu yeedhayaa, islaantaasi hablahay xalaaleynaysaa, adigana waan kugu darayaa, la soco. Maalmahaasaa intii lay xalaaleeyay si xun oo dee waagaa iminka dee xoogaa dadka diinta soo gaadhay jaahili baa lahaayo, si xun islaanta intay noo qalqaantay, teetana qaadnay, egfashan qaadnay, dhiig baxay, weliba nabar meeshii aniga igu yeeshay, xaaladuhu soo jeexjeexay si xaw dee aan caqliga biniaadamka qaadan karay ayaa aniga waaga xaaladu ii jeexjeexay.
Ilaah hablehe noo gargaar. Bal ka warrama inantaas hadda, inantaas hadda dhibtay maraysa, ka warrama.
Waan iga bogsan waay.
Ilaah baan ku dhaadhiyey. Haye, talo maxay samayn doonaa nimankaas? Ilaahu ka badbaadiya rabbi. Haye.
Halkan uunbaa buu halkan gacanta kasoo geliyayo, tamaandhada yararada markaasaa soo baxday buu gacanta qabsadaa, markaasaan iska fura, oon ka durkaayo, ka durkaayo, ka durkaayo, ka siqaa. Si uu usoo siqayay ugu qosqoslayeen. Cabdiqaadir oo intuu gacanta saa isoo qabtay isoo kaxeeyo meel yar halkan keenay, biri halkan istaagoo maryaha iska bixi. Ma garanayo luqaday ku hadlayaan, laakiin shantan farood oo igala hadlaya iyo ishaaradan iyo waxaan uu ishaarayo iyo maryuhu saa u taabanayo, waxaan gartay inuu leeyahay iska bixi maryaha.
Haye. Si.
Surwaalkii baan ku dhigay. Surwaalkii markaan saa ugu dhigay oo bahal feeda igu dhuftay, dee militarina wuu ahaa, oo aan saa u daandaamay, daqiiqad far iyo suul ayuu halkaasoo kale ku tuuray surwaalkii.
Haye.
Cabdiqaadirow, sabaaxad buu iiga saara. Wuxuu is yiri gabadhaas, wuxuu is yiri ninkaasi tacaddi u geyso. Wuxuu arkay albaabkan oo qanqan dariiran ah, meeshiiyo wada xidhxidhan, meel uu ka maro ayuu waayay. Deetana toosh uu watay ayuu saa usoo qaado, tooshkiibuu saa ugu ifiyey.
Allah.
Markaasuu xanaaqay oo qayliyey oo kuwii u tegey oo kuwii u sheegay. Mid kalaa soo kacay, kiibaa saa u kala tuuray tooshkiiba, haddana halkii ku ifiyey. Waxay arkeen meeshan inay xidhan tahay.
Maana indhabeelin.
Maxay samaynayaan bay idinla tahay? Hadday indhabeelaan gaalo weeye, inay indhabeelaan baaba la qaatay. Maxay samaynayaan bay idinla tahay? Cabdiqaadirow, mid baa wuxuu iska soo saaray bahal tooraya amni intaa la eg oo af dhuuban oo afkeedu intaa dharar la eegyahay. Deetana intay saa gacanta midi labadii gacmood ii qabtay ayuu intuu saa afkii mindidii afkii meeshii saa u geliyo saa kadh xagga sare kaga siiyey. Markaasaa dhiiggii sidii neef la gowracay saa usoo booday. Markaasay maro intay ii keeneen uu yidhi istaag oo marada saa isugu qabso. Anigu markaa naflacaariga marada saasaan u hayaa si uu dhiiggan u joogsado aanan u dhiig bixin. Waan xanuunsanayaa, waan kaarayaa. Dee qof mindisaa inta loogu jaray layidhi maradana saa ugu xeji, saasa wadnuhu karh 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 buu ileeyahay, halbowlaha wadnaha ku yaala ayaa saa ii garaacay. Waxaan xanuunsaday, waxaan meeshii joogay xoogaaba iska tageen meeshoodii, bahalkiibay soo cabeen, halkii baan taaganahay, halkii baan warwareegayaa. Markay is yidhaahdeen iminka dhiiggii joogsay ayuu midi ii yimi, u arkay inuu dhiiggii joogsaday. Halkiibay afartiiba tacadi gabadhaa ugu wada geystay, afartii ninba oo aan ahayn si normaal ah. Qofka normaalka ahi waqti kooban ayuuba sameeyaa. Niman khamri cabay waqtigii waqti ka badan maskaxdoodu aanay joogin, hadday doonaan qaar soo noqnoqonayaan, 14 jir iyo afar nin oo sarkaansa.
Subxaan Allah.
Waa berigii markay ahayd ee qoraxdu soo beriyeysay ayay waxay sameeyeen intay cawiyo afar buul kala galeen oo mid kasta caw dhigtay buulkiisii ayay seexdeen, qoryihiina isduldhigeen. Caqliga maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahaa, Nimankaa qoryaha intaan ka qaadan afartaba dili kari lahaa, waayo afartaba way hurdeen, sardhay ku jireen, hubkiina uu dul yaal, laakiin qorigaba maan aqoon macnihiisa iyo wuxuu qabto.
Allah waa xanuun, Allah, subxaan Allah. Oh, subxaan.
Waan xanuunayaa, ma fadhiisan karayo anigu, ma seexan karayo, ma fadhiisan karayo. Daaradan saa u warwareega, daaradan saa u warwareega, daaradan saa u warwareega. Maalintii laba gabalesaan daaradda saa ugu wareegayay, goor maqribku soo dhowaa ayay soo kaceen. Dabkii bay shiteen, shaah yar bay karsadeen, cuntadii baan gaajoonayaa. Mida kale xalay baa cunto iigu dambeysay. Gaadhigii bay fureen xaggii dambe, cuntadii bay kasoo saareen, cuntadii daasadihii qasicee moorka ahaabay isiiyeen. Cuntadii moorka ahaa hadday isiiyeen oon cuntadii cunay oo wixii cunay, mid baa markaa saa madaxa gacanta iga saaray oo ii muujinaya inuu ka xun yahay oo waxa laygu sameeyey xalay ay sarkhaansanaayeen oo aanay sarkhaansanayn igu samayn lahayn oo kale ii muujinaya, oo madaxa gacanta saa i saarayo, ila hadhadlaya, laakiin waxaan kaga hadlayo garan maayo. Wejigiisa se waxaan ka dareemayaa inuu isagu ka xun yahay. Haddii uu ninkii sidii iigu samaynayo oo halkii madaxiisa ii taataabanayo, wixii cuntadii ay siiyeen oo cuntadii aan cunay bay alaabtoodii soo xidheen oo drinskoodii soo xidheen, qoryihii bay soo qaateen, gaadhigii bay dheheen soo gal. Gaadhigii baan galay, waan baxnay. Markan ay seexanayeen albaabka waxay ku xidheen silsilado bay saa ugu xidhxidheen, ugu xidhxidheen, ugu xidhxidheen, qafil weyn oo madaxaaga leegna way saareen. Silsiladii bay ka furfureen, qafilkii bay ka fureen, waan baxnay. Habeenkii oo dhan waa sii soconay, habeenkii oo dhan waa sii soconay, habeenkii oo dhan waa sii soconay. Cabdulqaadir oo maalinnimadii dambe ayaa waxaanu tagnay magaalada la yidhaahdo Herar.
Haya.
Magaalada la yiraahdo Herar markaan tagnay ayaa waxay meel maqaaxi gabadh Soomaaliyeed, marna Soomaali ku hadlaysa, marna luqad kale ku hadlaysa, ayaa maqaaxida haysata.
Haya.
Gabadhii bay cunto ka iibsadeen, anigina cunto iga iibiyeen, cuntadii baan cunay. Nimankii way dhaqaaqeen, nimankii baan ka daba dhaqaaqay.
Haya.
Kii markaa ii naxayey ayaa intuu gacantay soo qabtay isoo celiyey, gabadhii ii keenay buu gabadhii luqadii kula hadlay. Luqadii markuu kula hadlay ee gabadhii la hadashay bay igu tiri, "Naa walaal, adigoo Soomaalida maxaa xabashida ku daba dhigay?" Markaasaan ku yidhi, halkaasay igu soo qaadeen, waxaa dhacday aabahay baa isoo eryadayo tuumay, halkaasaan ka yimi oo soo qaadeen wakaa. Markaasay igu tiri, waayahay, anaad ila joogaysaa. Ninkii waayahay bay ku tiri. Halkaa cududa intuu i qabtay oo gacanta halkaas iga sii dhunkaday, markaasaa igu sii salaxay, buu iska tegey.
Haya.
Gabadhii markaan saa ugu nimankii ay tageen waxay igu dhaheen bay waxay igu tiri gabadhii, laba adigaa u door leh, inaad ii shaqaysoon lacag ku siiyo iyo inaad iskala kay noolaato. Shaqaba ma aqaani anigu lacag lagu qaato. Markaasaan kuli, walaa anigu lacagna garanayo, waan kula noolaanayaa, balse waan kula joogaya. Haye bay igu tiri. Gabadha maqaaxi bay haysataayo, cunto yar bay isiisay. Meel halkaasay igu tiri, qol iyadu seexatay igu tiri, qolkaasaad ila seexanaysaa. Qolkii baan la jiibsaday. Aroortii bay soo kacday, cunto yar bay isiisay, gambar yar bay isoo dhigtay. Waxay igu tiri, gambarkaa ku fadhiiso. Gambarkii baan ku fadhiisan kari waayay. Marba sin baan ugu fadhiisanaya, haddana kuma fadhiisan karayo, sinta kale haddana kuma fadhiisan karayo. Waxay aragtay gabadhii in wax iga khaldan yihiin, aanan normal ahayn oo caadi u fadhiisan karay.
Haya, subxaan Allah. Waa lagu jarjaray.
Deedna waxay igu tiri, haa, maxaa kugu dhacay? Masaan ku dhihi, saasaa igu dhacday, nimanku saasay igu sameeyeen. Markaasay igu tiri, wallaahi dhibaataa kugu dhacday, waan ka xumahay dhibaatada kusoo gaadhay, dhulka iska fadhiiso. Dhulkii baan iska fadhiistay. Haddaan gabadhii la joogo oy gabadhii ii fiican tahay oon gabadhii u shaqeeyo oo gabadhii maqaaxida u shido, hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir oo
Yaa.
Hadday adkaanaysaaye. Inantu laba qol bay degan tahay. Qol ahaan bay igu tiraahdaa aroortii soo hagaaji, waan soo hagaajiyaa, waan soo rusheeyaa, waan soo daaqadahan u furaa, waan soo kala gelayaa. Habeenkii gabadha ana ila seexataa. Subaxii markaan kaco, qolkaa maalintii cidina ma gasho. Subaxii markaan kaco waxaan tagaa qolkii barkimooyin yaalaan oo gogoli taalo oo lagu qayilay oo waan tagaa oon hagaajiya. Igu tiraa soo hagaaji.
Adkaatay. Habeenkii iyadoo kula seexatay.
Waxay yimaada.
Majnuun baa imaada. Haye.
Waxaa yimaada meesha oo ku qayilanin xoogaa gabadhii. Markaa 3 bilood baan la joogaayo, ishii ii yara furantayo, maryo yaryar bay iisoo iibsayo. Anigii waagii tamaandho soo noqonayo, xoogaa yar fadhi yar wanaag baan yar noqdayo, wada jirkaygu uu korayaa dhinac kastaba. Deetana Nin baa meesha yimaada. Ninku marna af Soomaali buu ku hadlaa, weliba af Soomaaligu uu ku adag yahay, marna wuxuu ku hadlaa luqada gabadhan ay ku hadlaysay wadanka lagaga hadlo. Markaa ma garanayo luqadaasi waxay tahay. Ninku saas uu ii eegaa, markaas wuxuu igu ihahdaa, "Kaale, koobkan ii keen, koobkan iga qaad." Markaan sii socdana uu ii eegaa, markaan soo socdana uu ii eegaa. Iisa bahalkiye jaadka ii keen. Gabadhu jaad bay iibisaa, shaah bay karisaa, cuntana meesha way ku karisaa, waana loo fadhiistaa. Maalinta dambe wuxuu igu yidhaahdaa, "Waxaad samaysaa, agtayda soo fadhiiso, halkan soo fadhiiso, hooy, laantan jaadka cunisaan." Ku dhahdaa, "Maya, ma cunaan." Waaya hadduu ninkii sidii lahaa oo aan marba wax u keenayay oo marba waxaa ii keen, kaa ii keen, sii soco, soo soco, koobkaa ii keen, kan iga qaad, halkan mar, halkan xaaq, qashinkan uruuri uu ilahaa, ayaa habeenkii dambe gabadhi waxay igu tiri, "Dhegeyso, qolkaasaad caawa seexanaysaa, aniga ninkaygiibaa imanaya, ninkayga caawa halkan ila seexanaya, adiguna qolkaasaad iska seexanaysaa." Walaama nin baa ku qaba? Haa, nin baa i qaba. Waxa ku ka imanaya? Gobol buu ka imanaya. Okay.
Hadda adkaatay.
Balaayaba ma shidaysan, way adkaanaysaa si toose. Balaayaba ma shidaysane, qolkii baan seexday. Qolkii haddaan seexday oo aan qolkii saa u jiifsaday oo habeenku laba u kala go-an yahay, ayaan indhaha waxaan kala qaaday ninkii iyo odhan jiray sii soco, soo soco, oo i dul taagan oo ifaydanaya, maryaha iga faydaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oo isaguna sidii mudhuq ah.
Ha, markaasaan qayliyey, "War waa maxay? War waa maxay? Naa heblaay, naa heblaay, naa heblaay, naa heblaay, naa icaawi, naa waa maxay sidani?" Gabadhii baa soo orday, soo kacday. Gabadhii hadday kadinka saa usoo istaagtay ayuu isagiyo de qofku markuu wax kufsanayo oo qof uu meesha istaago uu naxaa soomaha, uu khalkhalaayo, halkanaan marayo waxaas, wiilku kamaba qasnaba, isagaaba xanaaqsan, isagaaba gabadha maagayo indhaha ka gelaya, iyadaaba raalli ahow, sorry, dee qof qof raalli gelinaya iyadaaba u eg.
Subxaan Allah.
Ninkii bay la hadlaysaa sidii qof dee madaxa ruxaya oo raalli ahow oo ka xun waxaan dhacay oo kale bay ula hadlaysaa.
Isla ogyihiin dee, ha.
Markaasay igu tiri, "Iska jiibso." Iska jiibsadayo. Aroortiiba waxaan ku ihi, "Walaal, muxuu ahaa ninku xalay? Maxaa ii keenay?" Markaasay igu tiri, "Waxba, wiilku meeshuu seexdaa dee habeenkii meeshuu seexan jiray, wuxuu mooday guriga inuu cidlo tahay, inuu seexduu rabay. Ma saas ahaa? Naa walaal, aan kula seexdo, anigu waan baqayaa." Markaasay igu tiri, "Saad iila seexan, ninkayga waa imanaya, ma ninkaygana dhex seexan?" Waayahay. Habeenkii labaad iska seexday Cabdiqaadir, waxa ma arag. Habeenkii saddexaad waxa ma arag. Habeenkii afraad waxa ma arag. Habeenkii shanaad ninkiiyoo soo diyaar garoobay waa kan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddaan qayliyey, ha, ninkiiyoo soo diyaar garoobay waa
Markaa ma Soomaalida marka saa u eegto?
Luqa Soomaaliya oo jajaban. Hadduu Soomaali yahayna meeshan ku dhasho Soomaali fiican ku hadli maayo, haddii kalena uu bartay af Soomaali jajab buu ku hadlaya. Waa aniga qayliyey, "Naa heblaay, naa heblaay," waa wareey, afka iyo dhuuntuusaa iigu dhegi. Gabadhii qayliyey, ninkii la raftay, marba dhinacu la gudoomay, gabadhii qayliyey, marba afka iska furay, qayliyey, iima soo dhaqaaqin, iimana soo juuqin. Cabdiqaadirow, ninkii tacadigii labaad ayuu halkaa iigu geystay. Kii koowaad wuxuu ahaa kii nimankii xabashiday, kana waa kii labaad. Aroortii markii waagu baryay baan gabadhii kulnaa, "Walaal, ninkii xalay wuxuu igu sameeyey, xalay oo dhan baan qaylinayay, maxaad iigu iman weyday? Maxaa?" Markaasay igu tiri, "Naa maxaad horta la qaylisaa, la yuustaa?"
Yaa.
Ninku maxaa la qaylisaa horta la yuustaa? Ninku hadduu waxaan kugu sameeyey, waxaan dumar baad u tahay, dee waa laguu sameeyey. Midda kale, maxaad iskaga dhigaysaa gabadh yaroo iminka hagaagsan? Afar nin baabad soo aragtay, aad iskaga dhigaysaa gabadh yaroo quman.
Subxaan.
Waxani waa wax caadi, wax normaala weeyaan, wax dumarkana loo sameeyey weeyaan, ee nagala tag anaga yuuska.
Marka warama dumarku say isku gelayaan. Farax luga baasto, farax luga baasto, farax luga baasto. Maxaa ka dambeeyey? Xaliima luga kuus, Xaliima caga kuus. Idinkaa dhibta ugu badan isku geysta, laydinku dhufeeyey. Guys, leegtahay laabina. Intaasna waa yar xanaaqaya marka hablaha dee wax la taabtee. Inantaasan ka xanaaqay. Labada jeer la kufsaday. Bal ka waran say ula hadashay. Yaa. Wallah wax laga xanaaqa wey wallah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii ay naagtii sidaa igu tiri oon iska aamusan isku naxayba oo meelaan u baxaan garanayn oo meelaan taga aanan garanayn, lacagta tiradeeda ma aqaano, oona halkii joogo. Oo habeen labaadna ninkii tacadi halkii iigu geystay, habeen kalena mid kale iigu geystay, habeen kusii xigana mid kale iigu geystay, oo aan naagtii sidii ula noolahay, oo ay iiga tagto marmar maqaaxida iiga tagto oo dhowr casho ay maqnaato oo maqaaxidaba anigu u hayo, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe gabadh yar ayaa timi maqaaxidii oo Soomaaliyada. Gabadh yareed baa waxay igu tiri, "Naa walaa, maxaa naagtan isku tihiin?" Markaasaan kuhi, "Walaa, waxba iskuma nihinoo." Gabadha markaa isku da-aadaan nahay qiyaastii. Markaasaan kuhi, "Walaal, waxba iskuma nihinoo, waan u imiyo walaal, reerkayga saasaa ku dhacdayo, aabahay baa isoo bacsaday, halkaa niman xabashiya baa igu soo kufsadayo, walaal, halkana habeen kasta marba habeenba nin cusub baa i kufsaday." Gabadhuna saasay igu tiri. Waxay igu tiri, waxana wax caadiya, wax normaala, dumarkana waxaa waa loo sameeyey. Walaal, waxaa dumarka
Habeenba nin baa ku yimaada markaa mise kii uu keliya tooyi?
Ma habeenba mid cusub, Cabdilqaadir.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Markaasay igu tiri gabadhii, waxay igu tiri yaray, "Walaal, anaa mid kuu sheego. Anigu waxaan ahay gabadh ee ku dhalatay Shiibaa baan ahay. Hooyaday way iska kay soo tuurtay, islaam baa i korsatay. Markaan weynaadan wax kala gartoon gartay islaantana inaanan idhalin oo lay sheegay inaan Shiiba ahay, islaantii waan iskaga soo cararay. Waan shaqaysan jiray, naagtanaan u imi, naagtanaan u shaqayn jiray, anigaba saasay igu samaysay hadda ka hor. Naagtana waa la yaqaanaayo, hablaha ayay ka ganacsataa, wixii jilicsan iyo waxaan dad lahayn oo dhan ayay saa u gashaa."
Alla ka aarsada taa, idinkoon ka aarsana dad ka tagtaan fulibaatiinba.
Markaa waxaad samaysaa, anigu halkan waan iskaga tegaynaa, Diri Dhabaan aaday, halkaasaan shaqo u raadsanaya, ma ila baxsanaysaa, ma raacaysaa? Markaasaan ku idhi, "Naxaa walaal, waan kula baxsanay." Markay tiri, "Lacag ma haysataa?" "Walaal, lacag maba aqaani, maya, ma haysto." Waxay igu tiri naagta tan, cuntada markaad kariso ee aad iibinayso, cuntadii waa wax karsan oo lama tibayo. Lacagta cuntada marka lagaa iibsado hasiin, waxaad ku tiraahdaa, "Cuntada maanta laygama iibsan, uruurso, intay doonto ha kugu qaadato." Haye baan ku idhi. Lacagtii cuntadan sidii u uruursadaa, tashaaha iyo tajaadka waa la garanayaabay igu tiri, laakiin cuntadan karsan lama garanayo, lacagta cuntada karsan uruurso. Haye baan ku idhi. Lacagtii baan uruursaday, lacagtii baan uruursaday, xoogaa lacagta tiradooda garan maayo. Maalintii dambe ii timi, markaasay igu tiri, "Lacag maha uruursatay?" Misaan ku idhi, "Haa walaal, waatan lacagtan intan haysta." Markaasay tiri, "Fariid, intan way nagu filan tahay, baabuurta Diri Dhabaan raacaynaa, waxaan sugaynaa jaanis." Markaa naagtu ay ga tagto. Maalintii bay naagta iga tagtay, magaaladii bay ka baxday, meel yaroo magaalada u dhow bay tagtay. Sidii caadada ahayd bay hawshii maqaaxidii igaga tagtay. Dhar yaryara iisoo iibisay, kaba yarar baan bac kusoo qaatay. Gabadh yareed waan israacnay, gaadhigii Diri Dhabaan ku dhacnay, Diri Dhabaan tagnay. Diri Dhaba aanu tagne, Diri Dhaba yana cid kama taqaano, anna cid kama aqaano. Haddaan magaaladii soo wareegnay oo soo wareegnay oo soo wareegnay oo soo fiiqnay, ayaa waxaan aragnay meel hoteel ah oo maqaaxi, sida maqaaxi oo kale, hoteel oo dad gelayaan, dad kasoo baxayaanoo hoteelkii baan iska ag fadhiisanay. Nin markaa Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya hoteelka. Ninkii Soomaaliga ahaa hoteelka ka shaqeynayay baa nagu yiri, "Naa, maxaa, ma Soomaali baa?" Alahaa, "Walaal, Soomaali baa nahay." Markaasuu yiri, "Maxaad ahaydeen?" Markaasaan kuhi, "Walaal, meel ma haysano." Markaasuu yiri, "Okay, waxaad samaysaan, meel idinma hayaanu." Kartoon intuu na siiyo meel yaroo leexsanoo hoteelka agtiisa ah buu yiri, "Halkaa iska fadhiista." Halkii baan fadhiisanay, halkii baan seexanaa habeenkii. Aroortii marka waagu baryaan magaalada galnaa, waxaan soo xadi karnaa soo xadnaa, haddaan soo dawarsan karno waan soo dawarsanaa, haddaan cid cunto ka helno cuntaan soo cunaa. Habeenkiina kartoonkaasaan ku seexanaa, hoteelka agtiisaan seexanaa. Haddaanu meeshii dhowr habeen jiifsanay, ayaa habeenkii dambe waxaa yimi ninkii hoteelka iska lahaa. Ninka hoteelka iskale waa aya mataqaana? Waa Soomaali. Gaari wataba yimi hoteelka iska lahoo. Deetana ninkiiba wuxuu ku yiri, "War, waa maxay hablahan yar habeen hore markaan baxayna halkaasay jiifeena?" Markaas yiri, "Waa Soomaali booso, Ilaahay dartii unbaan kartoonkaa u siiyo, waxay dhaheen meel ma naqaanaan tagno, halkaas iska jiifsada, Ilaahay dartii baan halkaa u jiiftay." Deetana ninkiiba wuxuu noo yimi, wuxuu yidhi, "Naayaadhen, maxaad ahaydeenoo?" "Waxaan nahay Soomaali baana, ana ehel mahiyana ehel ma laho, shaqaan rabnina halkan ka shaqaysano. Ma shaqaysanaysaan haddaan shaqaydisiiyo?" "Haa walaahi, waan shaqaysanaynaa adeero."
Uuna soo kaxeeyo hoteelkiisiibuna soo geliyo meel yaroo loogu talagalay in qadada lagu cuno, shaqaaluhu dharka iskaga bedelaan oo yaroo qol ah buu yiri, halkaa iska jiifsada, cidina idiin soo geli mayso, qolkiinaa soo xidha, weelka ii maydha, weelkan maaragtay aroorta markaad saa soo kacdaan baa weelka laidiin dhiibaya, maalinteedan weelka maydha, lacagna waan idin siinaya.
Haya.
Haddii buu yiri weelka shaqadaas waa tijaabo, haddaad ka soo baxdaan shaqada cidna layskama siiyo, shaqada damaanad baa dadka lagu siiyaa, waa shaqada waan idin siinayaa, haddii shaqada weelka aad ka soo baxdaan waa tijaabo, waan nadaafada iyo kuukarka iyo waxaasaan idiin bedelaya.
Haya.
Aroortii baana la kiciyaayo, maalintii oo dhan weelkaasaanu xalaynaa, lacag yar buuna siiyaa, lacagta yareed baan iska urursanaa, meeshaan cuntada ka cunaa, kama baxno, halkaasaan hoteelkaasaan ku dhex jirnaa, cidina naguma gafto oo cidina naguma khaldanto, cidina nooma timaado. Haddaanu halkayagii iska joogno, Cabdiqaadiro, ayaan maalin waxaan ku uri mid kuu karahaa cuntada ma kula kariya? Markaas ma cuntaad karin taqaanaa? Haa, oo anigii naagta dee maqaaxida cuntada ugu karin jiray. Bal kaale kariyo. Cuntadii baan kariyo, wuuba arkayba inaan cuntadii karin karayo. Kii boosti buu sheegay inaan cuntada karin karayo. Aniga weelkii waa laiga bedelo, waxaa layga dhigay kuukarada laygu daray.
Haya.
Inantiina weelkii baa loo daayo, mushaharkii baa naloo kordhiyo, weliba aniga mushaharkuu ii badiyo. Haddaan meesha joogan waxaa habla yararo fiican baa tihiin, waa shaqaysan karaysaan, qol baan idiin soo kareynaya, raggan iyo waxaan idinka dhex saaraya, qolkiinaasaad kasoo shaqo tegaysaa.
Haya.
Qol buu noo kareeyo, qolkayagii baan kasoo shaqo tagnayo. Haddaan lacagtiina urursano, meeshiina cuntadii ka cunno, lacagtayadiina aan haysano, baan xanuunsaday, Cabdiqaadir. Xanuun waan xanuunsaday, xanuun baan dareemaya, waan isjiilaa, lugahan jiidaya, dhabarka ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, lugaha ay xanuunaya, waan isa soo tiiraa, waan isa soo tiiraa. Maalintii dambaan soo duldhacay, waan soo dhuldhacay.
Haya guys, weli sheekada Nasri may gaadhin, suga.
Markaan soo dhuldhacay
Haya.
Markaan soo dhuldhacay ayuu ninkii ii yimi, maxaa kugu dhacay adeer? Waan xanuunsanaya. Dhakhtar baan ku geynayaa buu igu yiri.
Haya.
Dhakhtarkii buu igeeyey. Dhakhtarkii markuu igeeyey, Cabdiqaadir, waxa layga helay infection xun oo xun oo ilmo galeenka gaadhay oo aan ka qaaday. Wuxuu yiri infectionkan waxay ka qaaday gabadha tani koolashii badnaaye kala duduwanaaye ay qabatay. Mataqaanaa intaan jiro 16 sanaa jira. Wuxuu yiri koolal badan, 15-kii baa markaa ay xidhmay, 16-kii weli maan gelin. Koolal badan oo kala duwan ayay qabatay, deetana infectionka noocaasa laga qaaday, infectionka noocaasay ka qaaday. Wuu xoog buu jirkeeda ugu faafay ilaa iyo ilmo galeenka ayuu hadda xitaa sii socdaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, bal ka warama. Haya.
Kaniin baa laysoo qoray. Kaniinkii markii laysoo qoray, dawooyinkii buu iisoo iibiyey. Dawooyinkii markii iisoo iibiyey, wuxuu igu yidhi ninkii, dhegayso, binti suuq yahay aan laga binti suuqsanay, naaha ina yar baa tahay, maxaa kaa khaldan? Naa ina yaro intan la eeg baa tahe, say macquul u tahay intaasoo kool oo kala duduwan inaad qabato? Show waxaad ahayd nooca jirkooda ka ganacsada. Mar dambena hay iman, shaqana idin siin maayo, labadiinuna waad kala daran tihiin, wixii aad dhulka la marayseen ayaad qabteen, kuwan dee cuntada ii karinayaabad edebdarada iga baraysa. Marka idaaf gurigiina waa naga saaray.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir, oo haddaan xoogaa joogno ayaa waxa dhacday, inantii waxay tiri, naa lacag baynu haysanaa, waynu shaqo tegaynaa Jabuuti, waynu shaqo tegaynaa.
Haya.
Baabuurta halkan diri dhabaan tegaynaa, istaanka baabuurta baxaan raacaynaa, xaggaasaanu shaqo tegaynaa. Waaya, istaankii baan tagnay. Ma baxaysaa? Haa. Jabuuti ma socotaa? Haa. Goormaad baxaysaa? Maalinta noocaasa. Lacagta imise weeyaan? Waa intaa. Haya, waan tegaynaa.
Haya.
Waan baxnay, gaarigii baan raacnay. Markaanu sii socono, waraaqaa markaa lagu galaa, dee sharci baa lagu galaa, sharciyo ma haysano. Dadkii gaariga saarnaa waxay nagu yidhaahdeen, waraaqa haddii laydin weydiiyo aydan warqad haysan, lacag siiya askarta. Waqtigu ma aha hadda, waa waqti fog. Lacag siiya. Okay, lacag siiyadii baan niyadda ku haysanay. Markaan marayna afaafkii horena lagu geli maysaan adeerana fasaxa naa geli maysaan. Markii gaarigu naga tegi rabay ayaa waxaan ku nidhi, waxaad samaysaan adeer, lacag maraqad ma haysana, lacag baan siin, lacagaa kaalay, imisaad siinaysaa? Wixii aan haysanayba waxaana intanaan lacag haysanaa, intanaan idi siinaynaa. Fariido lacagtii baana laka qaado, gaarigii baana la saaray, waanu galnay. Shilin ma haysano, dhexda ka daloola lacagta la kala hado kala qabtada maanaan garan. Shilin ma haysano.
Haddaba waa haddana Jabuuti xaggeyna gey? Waa gaari ka dhacdhacnay, xaggaanu tegayna?
Jabuuti my city, waa jecla Jabuuti. Jabuuti ya Jabuuti waa shidanta. Reer Jabuuti waa salaama. Ku soco, Faadmo.
Haddaanu tagnay oo aanu halkii tagnay oo halkii warwareegayno oon magaaladii soo xiisinay, ayaa waxaan aragnay masaajid furan. Masaajidkii baanu galnay, masaajidkii baan seexanay. Aroortii markii waagu beriyey, dee dumaro masaajidka hayay baa yidhi, "Na waa maxay naagaha yar masaajidka jiifa? Alla waa xabaglayaal, na inaga baaciya." Markaasaan ku nidhi, "Habar yaro, xabaglayaal ma nihin, musaafir baan nahay, halkaasaan ka nihi, magaaladana cidna ka garan mayno, shaqaanu raadinaynay." Shaqa ah, shaqada damiin damaanad baa laisku geeyay, ayaa idinka damaanad noqonaya? Ee ma haysano damiin, shaqana geeya. Islaan baa markaa waxay tiri, "Nacnu geyno xafiiska dadka shaqada la geeyo."
Hey guys, like inta ilowday, like saara guys. Hey.
Waan dhaqaajinay, Cabdulqaadir, oo islaantii baana kaxaysay, xafiiskii bayna geysay. Xafiiskii dee damaanad baana laka rabaa, yaa damaanad naga noqonaya? Islaantii baa waxay tiri, "Ilaahay dartii anaa damiin uga noqonaya." Reeraana loo kala geeyey, aniga gabadhii laba reer baana loo kala geeyey. Waxay tiri islaantii, "Ilaahay dartii baan damaanad uga noqday, cidna ma haystaan, waa hablo yaryar, waa ubax yar hadda soo koraya, ha idiin shaqeeya." Laba guri bayna kala, jimcaha keliya taana la fasaxaa, lixda cashee kale waan shaqaynaa. Mashriq iyo maqrib baana la kala geeyay aniga inantii. Jimcahaasaan isku nimaadnaa, baddaan tagnaa jimcaha, halkaasaan ku kulanaa. Islaantii reer ilaahay dartii noo damiinatay baan lacagta ku uruursanaa. Banki iyo de waxaa ma haysano, iyadaa lacagta noo uruurisay, ilaahay dartii bay noo damiinatay, annaguna ilaahay dartii aan lacagta ugu dhiibanaa. Badii haddaan tagno, waa badda markaan tagno waxaa laga hadlaya dadka badda isku yimaada qaar baa waxay ka hadlayaan tahriib, waa la tahriibaayo, halkaasaa la maraayo, Yaman baa la tagaayo, waa laga sii tahriibaa, Sacuudigaa laga shaqaystaayo. Maalintii dambe hadday adkaanaysaa, haddana toos ayay u adkaanaysaa, intii ugu adkayd baan gelaynaa.
Adkaata wallah, intii ugu adkayd baa la gelayaa guys. Beelasha xidha gam, anu beelku u xidhan yahay. Waxaan ka kacaynaa diyaaradda, waxay ka kacaysaa Jabuuti Airline, waxay saa u maraysaa badda dhexdeeda, waxay gelaysaa Cadan, waxay saa gelaysaa Sacuudiga. Ma naqaano meesha nala mari doonto. Ku soco, Faadimo.
Cabdulqaadirow, markaanu tahriibkii uu naahaadh, tahriibkan sheegayaa muxuu yahay? Dee dadka aan wareysano, dad meel fadhfadhiyan baan u tagnayo. Markaasaan ku nidhi, "Walaalo, tahriibka xagee la mara? Anagaaba socona, anagaaba tahriibayaal ah. Tahriib baad rabtaa? Haa, noo sharaxa." Halkanaad ka tegaysaa, lacag yar baad ka bixinaysaa, halkanaa lagaa qaadayaa. Muxuu ahaa gobolkii Dakhli baa lagu geynayaa, halkaasaa doon lagaa saarayaa, Cadan baad ka tegaysaa, qofbaa kaasii kaxaynaya. Maxaa la dhahaa?
Maaqa dakhil miyaa la dhahaa? Dakhil aw dukhal.
Dakhli, maxaa dakhli baa dhahaa? Soo sheega reer
Soo qora reer Jabuuti. Sidaa reer Jabuuti xarakee jaakee dadxun laguma baarakee, allow barakee reer Jabuuti, allow barakee.
Dakhil.
Dikil oka ah.
Dakhil bay kuwasiya flower tiri. Halkaasaa laydin geynayaa, halkaasaad ka raacaysaan doon, waxaad ka xidhanaysaan Yaman. Yaman baa qof kale idinka sii kaxaynaya Sacuudiga. Saasaa shaqada sida laydin sii wado, qofka halkaa idinka kaxeeya, kuwa idinku bedelo, kuwa idinku sii bedelo ayaa waxay toos idiin geynayaan
Obock waay.
Shaqo.
Obock baa badle ay waalina, Obock waay. Dakhil bad ma laha. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo haye baan ku nidhi, lacag intaana ka rabaa, lacag intaa yar baan ka rabaayo. Waayahayo, soo orodnayo. Markaa qiyaastii 9 bilood baan ka shaqaysanaynay. Islaantii baan u nimi, waxaan ku nidhi, "Habar yar, waad mahadsan tahay, reerihii waxaan rabnaa inaan kasoo dhaadhacno, lacagteedii inaadna siiso, waxaan ku noqonaynaa Etoobiya iyo reerahayagii." Haye bay tiri islaantii. Islaan yaroo fariida oo Ilaahay taqaano, Ilaahay iyo islaamkiisaba ku xidhan weeyaan. Lacagteedii haye bay tiri, lacagteedii sidii noogu ururinaysay bayna siisay. Orodnayo, nimankii baan u tagnay wax kaxaynaya mukhalasiintahayo, waana lala ordayo, gaadhi baana laku qaadayo, magaalada yar baana la geeyey, gobolkaasaa nala geeyo, guri baana la geeyey. Gurigaa markii nala geeyey, guri baana la geeyey. Guriga waxaa ku jira niman Etoobiyaan iyo ah oo iyaguna tahriibayaal ah iyo Soomaali kale iyo waxbaa joogayo. Halkii baan ka tagnay, badii baanu galnay, Ilaahay noo fureediyo, Yaman baanu ka xidhanay. Yaman baana gurina laku xireeyey.
Gurigiiba haddana nala ka kaxeeyey, anagoo Etoobiyaana, anagoo Soomaali fara badana, Yamaniba xitaa nala socday. Sidii naloo sii waday, Cabdilqaadir oo naloo sii waday, ayaa waxaa nala geeyey guri ah u eg guri, gurina ah, laakiin aan ahayn guri in dhow la degay oo sidii xero oo kale ah ayaa nala ku xereeyey. Gurigii markii nala ku xereeyey, waxaa nala ku yiri: "Halkaa dega, halkaa jooga, firiijkaasa cuntada laydinku soo guraya, shaqaa laydiin raadinaya." Maalinba qofkii shaqa loo soo helo, Sacuudigii baad iminka dhex joogtaan, Riyaad baad joogtaan, maalinba qofkii shaqa loo soo helo ayaa laydinka kaxaynaya. Haddaad baxdaan, boolis baa jooga, booliskaasaa idin qabanaya, waa laydin tarxiilaya, wadankiini baa laydinka tuuraya.
Maxaa idinku yidhi Sacuudiga joogtaanba?
Riyaad baad joogtaa, Riyaad baan joognaa.
Aad kaatay inta qol laydinku xareeyey.
Haa. Guri baana lagu xidheeyey weyn, Itoobiyaankii, Yamanidii, annagoo Soomaali ah, waxayagii. Haddaanu halkii iska joogno, aanay naga qasnayno, albaabka dushaana lakaga xidhaa, nimankana dusha nagaga xidhaan. Habeenkii bay noo yimaadaan, cuntaday noo keenaan, fridgekay noogu soo goraan waxaan u baahannahay, cabaar bayna wareystaan, shaqadii waa laydinku maqan yahay, albaabka dushaana lakaga xidhaa. Halkaasaan joognaa, annagaa sheekaysana, annagaa dad isku filan. Haddaan halkii joogno ayaa maalintii dambe waxaana ku yidhi: "Waad baxaysaan, waad baxaysaan, dad baa maanta shaqo loo soo helay, dhowr qofaa la kaxaynaya." Soomaalidu markaa way isriixayaan. Aniga caruur yarar baan ka yimi, anigu dad baahan baan ka yimi, aniga dayn baa laygu leeyay, anigu dad malihi, anigaa rabo shaqada, aniga halay geeyo, aniga saasaan isku wada jiidhayna. Dad baana laka saaray. Itoobiyaankii baa horta anaga Soomaalida intaana la saaray, horta Itoobiyaankii baa la saaray. Maalinba qayb baa la saara, shaqaa loo soo helay. Maalinba qayb kalaa la saara, shaqaa loo soo helay. Yamanidii baana laka saaray, shaqaa loo soo helay. Soomaalidayadii keliya taa hadhay. Soomaalidayadii baa maanta shaqaa laydiin soo helay, waa anagan isjiidhayna. Anigu caruur baan ka yimi, anigu dad baan ka yimi, anigu reer faqiiraan ka yimi, aniga deyn baa laygu leeyahay, anigaa raba, aniga halay geeyo. Iyagaa xusha markaa. Waa la kaxeeyaa, maalin baxayn baa la kaxeeyaa, maalin baxayn baa la kaxeeyaa, maalin baxayn baa la kaxeeyaa. Lix baan kusoo hadhnay, afar hablood iyo laba wiil baan kusoo hadhnay. Etoobiyaankiina laka saaray, afar Oromo ah, afar ninoo Oromo ah baana lagu soo celiyey oo layiri shaqadii waa lasoo qaadan waayey. Afartan nin ee Oromada ahi way adkaanaysaa, Cabdulqaadirowe. Afartan nin ee Oromada ahi cunto lama siiyo, sidii loo soo celiyey afkaa wax lama saaro. Markay gaajoodaan bay anagana baryaan: "Walaalo, cuntona siiya." Markaasaa cuntadeeda wax ka siina. Cunto lama siiyo nimankan la soo celiyey. Deetana lixdayadii haddaan joogno, afartayadii habloodna qol baanu seexanaa, labada wiilna qol bay seexdaan, cuntada annagaa karsana. Afartayadii aanu joogno ayaa inankii Mawlid, inanka inamada markaa mid baa Mawlid la odhan jiray. Inankii Mawlid wuxuu yidhi: "Anigu meeshan waan ka shaki, 3 bilood baan halkan ku xidhannahay, waan soo tahriibnay, lacag baan soo bixinay, waxay ahayd in shaqo layna geeyo. Lama arag dad inta meel lagu xidho la yidhaahdo marba qofaa la saaraya, shaqo la geynaya. Anigu meeshan waan ka shakiyey." Markaas: "Oo maxaad kaga shakiday? Waad iska shakiday, waad iska baalgaysantahay. Sawta la kaxeeyey dadkii o dhan, soo kuwa dadkii shaqa aadeen? Soomaali iyo muran maxaad ku taqaanaa?"
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasuu wuxuu leeyahay Mawlid: "Saaxiibadeen maaye?" Gabadhii saaxiibada ay aniga ila socotay dadkii tegay bay ku jirtaa. "Saaxiibadeen maaye? Maaye dadkaan wada soconay? Dadkii aynu wada soconay aawaday?"
Sunshine aawe? Sunshine xitaa way qaateen. Ku soco.
Meeye dadkii saaxiibadeen ahaa? Aaway? Maxay inoogu iman waayeenoo halkan intay u yimaadaan ay noo odhan weyle: "Waa ogyihin halkan ku xidhannahay, shaqaanu helnay, halkaasaanu ka shaqaynaa, waan caafimaad qabnaa, waan ladanahay. Anigu meeshan waan ka shakiyey." Mawlid wuxuu ahaa nin ildheer, laakiin Soomaali maxay ku haystaa? Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran.
Dadka ugu ayaan daran, been maaha.
Ha.
Waxaan la arkin baa isaguna muuqdaa.
Waxaanan anagu arkin baa Mawlid u muuqda, haddaba u hilaacaya. Cabdilqaadirow, haddii Mawliid uu sidaa leeyahay oo anu meeshan waan ka shakiyey, meeshan far baa ku godan, walle u malayn maa in shaqa laynoogu maqan yahay, walle u malayn maa saaxiibadin in shaqa la geeyey uu leeyahay, oo maxaa leedahay, oo maxaa jirada aan leenahay, ayaa habeenkii dambe wiilkii labaa, wiilkii Mawliid maha, inankii kalaa layiri: "Shaqa laguu soo helay, soo baxay." Inankiina waa la kaxay. Hadda shan baan kusoo hadhnay, afartii Oromada ahaa iyo aniga, saddex, afartayadii hablood iyo Mawliid.
Habeenkii dambe yimaadeen. Markaasuu Mawlid wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyey nimankii, anagu lacag baan soo bixinay, lacagteedaan halkan ku nimi, lacagna maydaan siinayn. Dadku markay yimaadaana saa loo soo geliyo Riyaadna waxaa la dhahaa fantashiru fil ardi, iyagaa dadkaas yaaca, iyagaa dadkoodii raadsada, iyagaa shaqada raadsada. 3 bilood baan halkan ku xidhannahay, dadkii naga baxayna war uma hayno meeshaad geyseene. Say caqliga ku gelaysaa? Say macquul ku tahay?
Haye.
Cabdiqaadir oo maya stajiyo, maya way noqonaysaa, maya nimankiibu soo indhaha ka galay, maya waan shaqaa laydin geynayaa. Habeenkii iska seexanay, Mawliid seexay qolkiisii, annaguna qolkaygii seexanay.
Yaa.
Nimankii Oromada ahaana nala ka kaxeey. Haddaanu shantayadii keliyaa ta hadhnay oon habeenkii seexanay oo habeen waasan noo beriyey oon aroortii soo kacnay, hablahayagii oon cuntadii karinay, hadalkayaga sanqadhayada markuu maqlo Mawliid uu soo bixi jiray. Mawliid ma sanqadhayo, Mawliid nooma soo bixin. Haddaan cuntadii karinay, way adkaanaysaa ilaa aniga wadnuhii xanuunaya. Haddaanu cuntadii karinay oon quraacdii diyaarinay, naahadha Mawlid maanta ma soo kicin, albaabkii ku gargaraacnay, Mawlid, war Mawlid, Mawlid, Cidna nala hadli mayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Yaa.
Cidna nala hadli mayso. Haddaan albaabka ile waa inanoo dee marada ka dhici karto oo dee nin naga ajaanab ah uma geli karan, albaabkii ma garaacnay, Mawlid, war Mawlid, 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 cidna waa nala hadli weyne. Inankii ma hadlayo, ma soo jeedo, ma iman. Sugnay, ma soo kicin. Ku garaacnay, ku garaacnay, albaabkii maa furnay. Albaabkii haddaan furnay, qolkiiba Mawlid ma dhex joogo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Hadduu baxsan lahaa guriga geed weyn oo dheer baa ku xidhan, dushayna nagaga qafila. Naaheedhe oo Mawlid miyuu baxsaday? Waatuu ayaamahan balahaay, miyaan baxsaday, miyuu baxsaday talo, waatuu ina diidanaaye. Alla Mawlid uu baxsaday, uu baxsaday, uu baxsaday, uu baxsaday baan isugu wada markhaati furnay afartayadii dumar ahaaba. Oo waxaa loo yidhi dumarku waa 50e. Ismaanaan weydiin Mawlid xaguu ka baxsaday, nimankiibaa dusha ka xidhaye, albaabka dushuu ku qafilnaay, xaguu ka dhacay, ma dhulka hooste, ma dhulkaa laqay, xaguu ka baxay? Haddaanu isugu markhaati furnay Mawlid uu baxsaday, maya uu baxsaday, iska tegay, uu baxsaday oo waa la qabanayaa oo waa la tarxiilayaa, baxsay aan isugu markhaati furnay oon halkiis ka joognaa. Habeenkii nimankii noo yimaadeen. Markaasaan ku waryaadhen, walaalo Mawliid ma aragteen, uu baxsaday? Markaas ma wiilku in dhaweydba xalay inuu in haystay xitaa miyaydaan arkayn? In dhaweydba saasuu lahaa uu baxsaday, laakiin muxuu faa'iidaya, waa la tarxiilayaa. Waa baxsadaydii bay noogu sii markhaati filan, waa baxsadaydii baan la sii qaadnay.
Haye.
Waa baxsadaydii haddaanu la sii qaadnay, Cabdilqaadirow, oo aanu sidii nahay ayaa waxa dhacday laba gabdhood baa nala ka saaray.
Haye, dee dadka aniga commentilada iwaalay. Faadma, doonba laydima saarna midaan weli magaaladii joogin?
Xaggaanu ka joognaa madwaalintii soonagii markii nala keenay ee dakhli nala keenay, doon ka soo raacnay, Yaman nimi, Yaman guri nala ka soo xidhay, nala ka soo kaxeeyey Sacuudiga, Rayaad baan joognaa.
Okay.
Gurigana aanu ku xiraysanahay waa Riyaad baan ku yiri, magaalo weyn baan joognaa, Riyaad baan ku xiraysanahay. Xilima waxaa Ilaahayba noo soo fudaydiyo daqiiqadaan kusoo dhaafnay, dad waxaanu ahayn diyaarada wadaane.
Haye.
Haddii aanu joogno halkii aanu joogno oo aan gabadhna laba gabdhoodna laka saaray, oon iminka laba gabdhood keliya nahay, aniga iyo gabadh weyn oo waxaan nahay markaa caruur ka timi oo habeenkii gabadhaasi ma seexato, alaan waa maxay soo wadayey, anigu caruur baan ka imiyey, anigu caruurteedaan usoo baxayay, daasi tiraahdo gabadhaasi indhaskuma keento, stress baa ku furan, caruurteedii bay ka fikiraysa.
Labadii kalena waa la saara?
Haa.
Haye.
Ayaa Royalow aniga maalintii dambe waxa laygu yiri, adiga soo bax, shaqaa laguu soo helay.
Yaa.
Aniga ayay caawa joogtaa wixii dad la gurayay, maanta waa maalintaydii, caawo waa caawadaydii, wallaahi ma shaqa walaa lay soo helay, waan faraxsanahay, waan boodboodayaa, shaqaa lay soo helay.
Adkaata. Haye.
Cabdulqaadirow, shaqadii haddii laga soo helay oo aan la yiri shaqaa lagu soo helay oo inankii Soomaaliga ahay wir soo baxo, aan soo baxayo, gaari halkan taagan oo nin Caraba uu wado, aan galamku iriyo, gaarigii fulay oo ninkii laba nin oo Soomaaliya iyo nin Caraba aan israacnay, gow nala kaxeeyey, ayaan guri kale nala hortaagay. Mase oolaa gurigan ka shaqaynayaba? Markaasuu igu yiri, may gurigan gurigaad ka shaqaynaysid ma in la iska shaqeeyaad moodid oo shaqada la iska galo? Adeer, shaqada la iskama galo.
Shaqada layskama galo. Qofka ninkan Carabka anaga naga sii sareeya oo dadka aad u shaqaynaysaan iyo idinka idin kala dhaxaynaya oo dilaalka weyn waa ninkan Carabka ah. Deetana markaa ninkan Carabka maadaama uu shaqada idin geynayo, halkani waa meel isbitaal ah, caafimaadkiina lagu baadhaya. Aan caafimaadkiina lagu baadhaya. Qof aan caafimaadkiina aanu hubinna, qof caafimaadkiina la hubinna lama kaxeeyo, meel lama geeyo.
U dhamaatay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marxuumadii Faadimo ahayd yaa xalana tu waa ka dhacday yaa.
Qof aan caafimaadkiisa la hubin meel lama geeyo. Deetana markaa caafimaadkaaga la baadhaya walaalo, halkan aad gelaysaa, isbitaal wey, caafimaadkaaga lagu sii kantaroolaya, markaas ayaa lagu geynayaa shaqadii. Waayahay, balaaba ma shidaysano. Ninkii Carabka ahaa ila gucguc yidhi, gucgucgucgucgucguc. Gudihii baan galnay, albaab baan kasii baxnay, gudad meel kaloo isbitaal oo kalaa baan sii galnayo, gudihii baan galnayo, dhiigag baa halkaas layga qaaday, dhiigga guud oo dhan halkaa xusulka layga qaadayo. Halkaa markii layga qaaday, haddana shaybaadhkaadii baa lay diro, haddana waxaa lay geliyey scan, computer baa lay wada geliyey. Halkan aan sugayaayo, jawaabtii baan sugayaa. Jawaabtii baa soo baxdayo, xanuun bay igu arkeenoo bac dawooyinaa laysoo dhiibay. Bac dawooyinaa laysoo dhiibay. Deetana bacdii dawooyinka haddii laysoo dhiibay, waxa igu yidhi waa xanuun baa walaa lagaa helay, xanuunkii adduunba aduu kugu dhan yahay kowdhe. Kaniinadana laguu soo qoray, kaniinadan sidooda u cun, haddaad kaniinkaa cunto shaybaadh kalaa lagu cun, waad ladnaanaysaa, shaqadaada lagu geynaya. Waayahay, bilaayaba ma shidaysano. Halkan aan kasoo baxayo, Afrikaan badan oo madmadow baa saa u fadhiyo, kuraansa fadhfadhiyo oo iska soo ag marayo. Gaarigii baa laygu soo qaaday, gurigii baa laygu soo celiyey. Gurigii haddii laygu soo celiyo, maxaa la walaal, waa laysoo baadayo, kaniinadana laysoo siiyayo, waad xanuunsanaysaaba laygu yiro. Okay, oon halkii joogno ayaa Cabdilqaadir waxaana loo keenay inan Soomaaliyeed. Inanku wuu aamusan yahay, ma hadlayo. War walaal, indhuhun buu kaa eegaya walaal, wuu ku maqlaya laakiin indhuhun buu kaa eegaya, hadli maayo. Wiilku waa wiil shoogsan.
Muxuu soo arkay? Muxuu soo arkay talow yaa?
Wuu shoogsan, ma hadlayo. Cuntadaanu keeno wuu cunayaa, halkaasuu noo fadhiyaa. Waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkaya ah, balse hadli maayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu soo arkay, guys?
Inankii haddiina loo keenay oon aniga iyo gabadhii iyo inankii aan nahay ayaa maalintii dambe gabadhiina waa la kaxeeyey, iyana waa la soo celiyey. Saddexdayadii aan nahay ayaa gaarina laku qaaday habeenkii dambe. Soo baxa oo gaari baana laku qaaday. Gow, gaarigii haddii nalaku qaaday, magaaladii ka baxnay, in badan soconay, tuulo yar tagnay, tuuladii ka baxnay, kaantaroolka tuulada ka baxnay baa waxaana la geeyey guri. Markiina la geeyey guri kalaana la geeyey. Saddex baan nahay: inankii aamusnaa, gabadhii caruurta lahayd oo gabadh weyn markaa ahayd iyo aniga. Gurigii markiina la geeyey, Cabdulqaadirow, qayb yaro hoose loo dhaadhacayo, guri qaybna dhulka ku aasan tahay, qaybna dhulka ka sarreyso weeyaan, gunta ku jira.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gurigii haddaan galnay Gurigii aan tagnay, gurigii aan ugu tagnay kula tahay Royalo iyo tiimadkaatayo, gurigii yaan ugu tagnay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Horta gurigii saaxiibadda ama Mawlid mid baa ugu tagteen, dadkii oo la qalqalin arma ugu tagteen. Okay, part three ma ka dhigaa, Faadmo?
Haa. Part three guriga ayaa loogu tegay.
Kuwa kii u dambeeyey?
Let's go. Iyo part ugu dambeeyey weliba waa intii ugu adkayd.
Ma adeeg inta ka badan?
Adayg waxba ma idin soo arag, waxba ma idin soo arag.
Dee haddaan tan sheekadan joojino, haddaan intaan adag joojino, Nasriin bilowna ka warama. Nasriin baan ugu sugayaa balay sheekada adag
Sabab kale sheega mid.
Xaggaasaan ku sheegaynaa, Maria.
Nasriin ma bilownaa?
Let's go, guys.
Habeen dambe ma ka dhigna.
Ina Maria.